Kashifay, Ilaahay baa iisoo gacan geliyay. Arrinkaas wuu ka fashilmay, waana beenaale, waana kaatib. Wax alle wax laga qorayaana ma jirto haba yaraatee. Anuu gabadhiisii baan ahaa, saddex ubada ayaanu dhalay, gabadh sodoha baan ahay. Dee may ahayn gabadh suuqa lagu qaaqaawiyo oo masarka laga jido oo cunaha lagu dhago. Halkee lagu arkay Sheekh Saxaab? Xaggee lagu arka, lagu maqlay? Waxaan dhacayni weeye. Markaana gaadhigana markuu meesha soo dhigtuu leeyahay iyadaa iga gacan horeysay. Anigu ninkan arrinkaygu wuxuu ku jiray maxakabad, maxakabad baan ku jirnay. Maxakabadana waxay geysay naf, naf baa i geysay. Markuu luuq walba ii galay, uu sakad walba ii galay, uu meel walba ii galay, uu meel kasta qor iyo baaskoolda ila taagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaasha Mursan Cabdulaahi. Channelka iga daawanaysa waa Ku Guuleysa Nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirta, like, share, comment u qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iila socotiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu daba socdaa muuqaalka horeeye aan soo geliyay oo ka jawaabay muuqaalkii laga baahiyey askarigii gacanta u qaaday gabadhiisa ama ooridiisa. Sidoo kale waxaa soo jawaabtay xaaskiisa ama gabadhiisa, kana dhawaajisay in mar kasta uu sidaa ula dhaqmo, balse xaqa haddii afka laga oodo feeraha ka dilaaco. Saas darteed oo Ilaahay micnaha ku kulansiiyey in video clipkaas qof meesha mareeyay ka qabtay. Yaa idinka hordhicin muuqaalka ay kaga hadlayso dhibaatooyinka dhan ee soo wajahay gabadhaasi iyo wuxuu ku hayn jiray. Kaga bogo muuqaalkan, ila daawo bilow ila dhammaad.
Illaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Walaalahayo wax magacayga iyo muuqayga gareemo waan salaamayaa. Waxaan walaala idinka codsanayaa, waxaan ahay inantii dhibanaha ahayd ee maalintii dhaweetole la dilayay ee dariiqaa lagu tumayey. Marna may hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn. Ilaahayo bini-aadankiisa way ogaayeen, dowladun baanani ogeyn. Waagii beri dariiskaa waa laygu hanjabay oo waa laygu dilayay oo gaadhi wata hadhiyo habeen wuxuu lahaa waan ku jiirsiinaya, oo waagii baryo wuu igu hanjabtay isagoo saa u labisan dirayska. Waxaa ummaddu moodi jirtay inuu ninka dirayska aniga isoo xidhay. Habeen iyo maalin anuu igu hanjabi jiray dirayska xidhay iyo baaskoolada. Marna ma ahayn oo labana ma ahayn. Iminkana Ilaahay baan ku xawilo, Ilaahay baa ii kashifay, Ilaahay baa ii soo gacan geliyey. Arrinkaas wuu ka fashilmay, waana beenaale, waana kaatib. Wax alle wax laga qorayaana ma jirto haba yaraatee. Anuu gabadhiisii baan ahaa, saddex ubada ayaanu dhalay, gabadh sodoha baan ahay. Dee may ahayn gabadh suuqa lagu qaaqaawiyo oo masarka laga jido oo cunaha lagu dhago. Halkee lagu arkay Sheekh Saxaab? Xaggee lagu arka, lagu maqlay? Waxaan dhacayni weeye. Markaana gaadhigana markuu meesha soo dhigtuu leeyahay iyadaa iga gacan horeysay. Anigu ninkan arrinkaygu wuxuu ku jiray maxakabad, maxakabad baan ku jirnay. Maxakabadana waxay geysay naf, naf baa i geysay. Markuu luuq walba ii galay, uu sakad walba ii galay, uu meel walba ii galay, uu meel kasta qor iyo baaskoolda ila taagnaa, uu mar haynoo laba haynoo tun jeer faraha i saaray anoo suuqaa jooga oo gurigayga dilma iga soo saartay, uu ubadkayga iga qaatay, uu xoog iga qaatay, uu hooyadii u geystay oo aabihii iyo hooyadii intuu u geystay halkaa ugu hayaa, uu xoog iga qaaday aniga. Hooyo ilmaheeda ma tuurto mana qubto. Iyadaa dhashay, iyadaa soo dhibaatootay, iyadaa soo sidhicday, iyadaa soo durxumootay. Ubadkayga xoog ayuu igaga qaaday. Habeenna ma gama baan kuuri, hurdana ma seexdo, kibir baanu igaga qaaday iyo dhaqdhaq. Imaka iyo haatanna ammaan ayaan kala ahay anoo ubadkii uu iga qaaday oo banaankaa jooga oo sanadii bar ka soo maqnaa oo masruuf iyo masriif iyo xalla wuxuu siiyaa aanay jirin ayaan haddana ammaan kala ahay oo habeenii maalin dariska igu hanjabaya oo mar haynoon laba ahayn. Imakadana aan idinla hadlayo qol ayaan ku jiraa, dabad uma soo baxo, guri hortiis ma taago, ammaan baan la ahay. Wax naftaydii naftaadu waa macaan. Qol ayaan ku jiraa, kama soo baxo. Imakana haar wuxuu marayaa uu afkiisa ku buuxsaday. Been abuur baan samaysanaya, naagtu inay soo weerartay baan samaysanaya, iyadaa xilkaygii saa u gashay, iyadaan dilayaa, kow baan kaga siinayaa. Afrika iyo Eshiya cid wax qarisaa ma jirto. Dadku waxba ma qariyaan, ma garatay? Dadku waxba ma qariyaan. Hooyada iyo aabbahay anigu reer miyi dadkaygu weeye, miyi ayay kasoo jeedaan. Ummadda Somaliland, Ilaahay iyo ummadiisa iyo dowladda waxaan ka codsanayaa, ninkaas wii dhibay oo dhiig buu dhadhan siiyey oo Afrika iyo Eshiya meel aan geli karaa iminka ma jirto, oo naqaam iyo xijaab baan dibadda ku maraa, oo werwer iyo dhibaatayadoo haystaan banaanka u baxaa, oo had iyo habeen isagaan iska ilaaliya, oo heegan buu ii yahay, oo anusaa ii daba taagan yahay, oo waa ka Ilaahay ii kashfay siduu ii tumayey. Ilaahay kashfay isagoo baraankaa igu qaraacaya oo igu tumaya anoo gabadh sodoha ah oo ubad u haya oo ubad naga dhexeeyo. Wanaag uu diiday, wanaag muu xeerinin. Ilaahay ummadiisa waxaan ka codsanaya ninkaas inuu beenaalo yahay oo wax alla waxa uu sheegaya inay been taha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Waan weyse qabaa oo salaad baan ka soo baxay oo Ilaahay igu og yahay inaanan gacan kaga horreyn, wax gacan oo kaga horrey aanan jirin. Maxkamad baan ka imi 12-kii duhurnimo ay ahayd. Saasaan u dheemaalayay, meel baan saa u lugeynay, maanaa kariba karayeyba, maba kari karin, hadalba maan qaadi karaynba. Maxkamaddu mudda ayay noo dhigtay. Wax Isniin baan u tagn, waxaan tidhi Isniintaa Isniinteeda igu soo noqda. Ninkaa garsoorahaahi, ninkaa raja ayuu la damacsanaa, wuxuu islahaa iskugu uruuri oo reerkiisa raaci ayuu islahaa. Garsooruhu wuxuu yidhi soo noqda, aakhirka dambe igu soo laabta. Eeg, raja ayaa loo soo dhigay. Muu sugin oo muu iimaansan oo isuma odhan maxkamadii kula ballantay kusin kusin muu isaran oo kusin muu isaran oo Ilaahay baa ka shifay oona maxkamad ka halkaa lagana baxar shooraha 12-ka duhurnimo uu halkaa ay qabtay, uu siidhiga ay qabtay, uu yidhi gaadhiga kumaa ridayn, kumaa ridan, iyadaa jajabinaysay. Intuu sidaa ii qaaday uu i tuqaantuqiyey ayuu laamida qarqarkeeda shishe siduu tunkaa ii jiidayey, sidii bisad yaroo jiirsidata siduu tunkaa ii jiidayey ayuu gaadhiga isiri gurid. Deedna waan dido, meel baan saa u cuskaday, ma gelaya baan kuuri. Markuu arkayna gaadhiga geli waayeyna, de waa ka bogta iga saaray ayuu nooc baaxasay tahay igu dhuftay dhulku weli igu dhuftay. Baan ku yiri way barasan yihin, xaggaa iyo xaggaa toona ma eegi karo, weli dhinacu iga tumayay, way barasan yihin. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya, neero Soomaaliyeed baan ahay. Intaasuu isilcinayay, uu isilcinayay, imakana ammaan ayaan la ahay, ammaan wax sheegta ayaan imakana lahay. Imakanaabay iigu daran tahay, saacaddaa aan joogeen hadlayo ayay iigu daran tahay. Ninkaasi waa beenaale, uu been abuur, waxba kumaan samayn, gabadhiisii baan ahaa, miskiinaad baan ahaa, dilmaa gurigayga iga saartay, darxuma iga saartay, baababa iga saaray, darayaa iga saartay. Dee marka ay saaru dabadii tuurayna ammaan ayaan kala, ammaan ayaan kala ay, ammaan ayaan kala ay habeen iyo maalinba. Qalbigaygu ma sugna habeen iyo maalintoona, ma sugna habeen iyo maalintoona. Ummadda Somaliland waxaan ku codsanayaa ninkaa in waxaygii layga siiyo, waxaygii in layga siiyo. Naaguma noqonayo naag la tumay oo dariiq lagu tumay oo gagal lagu tumay oo bannaan lagu tumay. Ma naag bay noqonaysaa? Naag may noqonaysaa? Dee waa maya. Wax wanaag lagu waayeyna dee xumaan laguma helo, wanaag wax lagu waayeyna xumaan laguma helo. Markaas ninkaas waa dubjir oo waa sakraan oo wuxuu yahay baan jirin, oo wuxuu igu odhan jiray Ilaahay, Ilaahay wax iga qaadi karin, oo bini aadan baan wax iga qaadi karin, oo maxkamad baan wax iga qaadi karin, kow ayaan kaaga siinayaa. Bal waa cidda wax kuu qabata maanta, yaa wax kuu qabanaya? Dowlad baa wax kuu qabanayn, oo maxkamadda wax kuu qabanayn, oo yaa wax kuu qabanaya doqonay? Oo maxaad haysataa? Waxaaba igu faanjay. Waxaasna wuxuu ahaa direyska u xidhnaa, direyska ayuu igu faaniyey, ila qofka ma weyneyne, direyska ayuu igu faaniyey. Sekad walba uu ii galay, oo waxanku dariiq walba uu ii galay, oo meel kasta uu ii galay, oo dhigtaasuu dhadhasiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad muuqaalka kusoo daawateen, waxay ka dhawaajisay in dhowr jeer uu gacan u qaaday, sidoo kale qori uu ku raadsanayay, sidoo kale sanadii bare ay mooganayay ka maqnayd, ilmihiina uu xoog kaga qaaday. Kulleyba afka unbaa xukminaa, uurkii wixii ku jira ma ognin anaka. Afkeeda waxay ka sheegtay waad ila daawateen. Waxaana leeyahay xaqa Ilaahay subxaana watacaala bilaadanka ka galo, Allah subxaana watacaala ayaa ka shafo soo saara xaqa. Waxaan rajeynayaa in hadday xal tahay in miiska wada hadalka aad wada fadhiisataan, adiga iyo reerkaa ka dhalatay iyo asagaba la wada garnaqsado oo miiska wada hadalka lagu dhameeya arrinta. Tan kale, ayaantan waxaa soo badanaya haddiiba family barbaren, ragga iyo dumarka isqabo markay wax iska dareemaanba, waxaan u maleysaa maxkamadda adduunka inay tahay social mediaha, oo raggii waxay soo duubayaan fariin, dumarkii u jawaabayaan, su-aasha meeshaba noqonaysa googa iyo cadala. Marka waxaaba isdhahayba maxkamadii waxaaba noqotay social mediaha lagu garnaqsanaya, balse waxaa ka qurux badan in miiska wada hadalka wax kasta lagu dhameeyo oo gogol la fidsado, gogol nabadeed. Haddii laisku fahmi waayana, sow Ilaahay noo baneeyey laisku fahmayo lakala raacdo, iyadoona qofna qofka kale ku xadgudbin. Tan kale, waxaan rabaa inaan fariin u diro wiilka gabadha gacanta u qaaday ee video clipkiisa ee YouTubeyada meel kasta wareegayaan, anigana aan soo geliyay shalay. Wiilkaagaad gabadhaada saa sheegtay gacanta u qaada, horta mamnuuc waaye gabadhaada inaad disho, xaaskaada. Kulleyba gabadhaada xaaskaaga ayaad kala jeedaa. Xaaskaaga inaad disho wax wanaagsan ma ahan. Haddana adigoo ku dhex dilay weliba public videos, ilmaha hadda hayso aa xooga kaga haysa ee sheegtay, beri markay weynaadaan ee videos hooyadood gacanta u qaadaysa meel public ah, sidee dareenkeeda noqon doonaan? Ma ka fakartay? Waxaa fiican waxa intaada sameynin inaad fakarto, intaada falin ka fiirsaa ku leeyahay. Insha Allah muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, waa walaashin Warsan oo idin dhehaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Ha u gafin loma gafa, gacanta ka daa. Inta guursata ha gumaysana dhow. Haddaad garan weyda adoona u gafin, gesiba dhalaya gurigeeda u celi. Ha u gafin loma gafa, gacanta ka daa. Inta.
Gumaysana dhow haddaad garan weyda adoonba u gafin, gesigii dhaliyo gurigeeda u celi.